Qofka hadduusan tukan, hadduu dhinto, xabaalaha muslimiinta in naloo keena maaha. Waxaa sacaada noo ah siiba dadkeenan meesha jooga, ninaan tukan, shaqaba salaad aanan ku lahayn, isagii salaad shaqo aanan isku lahayn baa markuu dhintay reer baa ku soo gelaya, indhaha caddaynaya leh, nin waxaa dhintay, reerkeeni ha lagu tukado. War ninkan ma tukadee, maxaa loogu tukanaya? Maba tukan jira. Maya, meesha qabiil baa ka jira haddaan lagu tukan. Markaasa waxaad arkaysaa maamulka intay kuu fadhiistaan ku leh ha lagu tukado, haddii kale reerkaasa xanaaqaya. Ha xanaaqeena, weligood baysa soo noqon. Hada diin. Leesh هو ما قاعد يصلي? Isaga uma tukanay, maxaa salaada laga daba wadaa? Walidaalika sheekh hadda kor la weydiiyo, la yidhi, ninaan tukan ma ku tukan karnaa? Wuxuu yidhi, war ninka meydka in la dhiba maaha, meydka in la ixtiraamo weeye. Ninkan salaadda wuu necbanaa, ma tukan jira, markuu dhintay inaad dhibtaan maaha, salaadda ka daba daayo, ha ka daba wadina, salaadda ka daayo, isagaa baa necbanaa. Waaxid maca aslan maa salla cumra. Qofka meydka ixtiraam buu kaaga baahan yahay. Ma tukan jirin, salaaduu necbanaa, ma ogolayn, maxaa ugu daba tukanaysa? Ha dhibin. Ina kasra cadami almayiti ka kasrihi xaya. Qofka dhintay lafihiisa marka la burburinayo iyo markuu nool yahay waa isku mid. Ninkan wuu dhintay, ha kadib ha ku tukanin maadaama aanu tukan jirin. Ha dhibin, u naxariiso, ixtiraam buu kaa mudan yahay, waa walaalkaa, waa adeerkaa laga yaabo, faraha ka qaad. Ninkan ma tukan jirin. Idan ogow, mas'alat salaa ka hadli maayo culummadu ma takaasulan maa looga tegay Imaam Shaafici yidhi iyo jumhuurta waxay qabaan, meesheeda dhig. Nusuusta waxaa ku cad qofka hadduusan tukan inuusan noo tirsan.